Deegaanka Galooley oo ka tirsan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey Ugaas Mubaarak Cali Xirsi, ugaaska guud ee beesha Gurgaarte Hawiye. Soo dhoweynta ugaaska ayaa waxaa ka qayb qaatay odayaasha, waxgaradka, bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan deegaanka Galooley. Socdaalka ugaaska ayaa wuxuu ku salaysnaa siduu ugu guurgeli lahaa xaaladda nololeed ee ka jirta deegaanada, waxaana ugu horreyntii halkaa ka hadlay oo soo dhoweeyey ugaaska qaar ka mid a waxgaradka deegaanka Galooley.
Khayrkeedii xasaaskan Allah inaga siiyo. Intaa kadib, waftidan maanta ka timid Hargeysa waxaa hogaaminayey isimka guud, ugaaska guud ee beesha Madhibaan oo magaciisa la yidhaahdo Mubaarak Cali Xirsi. Isimka waxaa lagu doortay dibadda. In muddo aba wuu ka shaqaynayey. Muddo laga joogo 5 casho ka hor buu ka soo degay magaalada Hargeysa. Halkaa wixii joogay wuu shiriyey. Wuxuu go'aan ku qaatay ama noo sheegay in ujeedkiisu yahay inuu soo arko deegaanada Madhibaan degan yahay, siiba Galoole iyo Daarasalaam, oo uusan gurigiisa ku leexan doonin. Sidaasaannu shalay Hargeysa kaga soo baxnay. Garaad, ku soo dhowow deegaankaagii, magaaladaadii, reer Galoole kugu soo gacmo furan.
Maxamed Gargaarte waa soo dhowaynaynaa, waana u hambalyaynaynaa, waana nahay oo waa ahayn, weligayaannu ahayn, weligayaannu ahayn. Waayo, maalintii Fiqishinni iyo Shiikh Madhibe godka Xangay loogu yimid ee ay ku jireen, dee niman walaalaa bay ahaayeen. Cid kale meel kale ka yimaadeenna ma jiro, Haweenay ka yimaadeenoo ahaa. Ilaa maalinkaa ummadda waddanka joogtaa waxay u taqaanay reer Shiikh Madhibe Maxamed Gargaarte. Intaana waa ahay, in badanna waa laga wada hadlay. Halkaasi muran kuma jirto. Waannu salaamaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Waxaannu ku salaamaynaa dhammaan salaanta Islaamka wixii Maxamed Gargaartaa, waana soo dhowaynaynaa iyo Hawiye oo dhanba. Ee Gargaarta Hawiye dee sow maaha? Marka waxa weeye Gargaarta Hawiye dee waa soo dhowaynaynaa.
Rabitaan aynu israbno oo dal dheer aad nooga soo kacday ood naga soo qiimaysay ugaas aad aynu isugu nimid, taasaan horta Ilaahay subxana wa tacala ku mahadinaynaa. Marka labaad, gurgaatinimada laftigeedu maanta aad la soconaysaan adigoo suldaankii Gurgaata ah, annana aanu ehelkaagii iyo shacabkaagii nahay iyo odayaashaadii iyo magaaladaadii iyo deegaankaagii. Horey aanu dhici jirin oo loo arki jirin wax qarsoona ay tahay oo dulmi ku aasnaa. Haddii Ilaahay maanta dulmiga intuu ka qaaday daahi ka qaaday, taasina waa horumar la gaadhay. Ilahay subxana wa tacala mahad ka gaadhay. Ilaahay subxaana wa tacaala horumarkaa la gaadhay haynoo sii wado. War maanta heerka aynu marayno, nin walowba waxaad iska dhigtaa, nin walowba waxaad iska dhigtaa inaad adigu kobcinteedii iyo korinteedii iyo maalkeedii aad keligaa tahay, keligaa, ka ugaaska ah, ka garaadka ah, ka caaqilka ah.
Waxaan soo dhoweynaynaa waftida noo timid. Waan soo dhoweynaynaa dhammaantood, waan soo dhoweynaynaa title kasta ay yihiin iyo nooc kasta ay ku magacaaban yihiin labadaba. Waan soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhowaada. Waa idin soo dhoweynaynaa. Waa magaaladiinni iyo dadkiinni iyo dalkiinni. Gacmo furan baan idinku soo dhoweynaynaa. Welcome baan leenahay. Midda kale waxaa weeye, baahiyuhu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee baa dadkan abuuray. Baahida bani aadamku sideedaba maba soo dhammaataba, wax soo dhammaadaba maaha. Khaasatan dadkan haddeerta meesha degan baahidooda waxaa weeye mid la soo koobi karaba maaha. Leanna waxaa weeye, marka ugu horraysa dad duunyo badanba ma ahayn markii hore, markii labaadna abaar baa xaaqatay, markii saddexaadna abaarta dabadeediiba halkay isugu yimaadeen iyagoo dhaqaalo badan haysa. Waa dareemaysaan, baahiyuhu waa laba oo de waxna waa waxaad indhihiina ku arki kartaan, waxna waa wax maaragtay hoos ahaan in laydinka warramo u baahan. Marka saas daraaddeed waxaa weeye waxay u baahan tahay, baahida koowaad ee ay u baahan tahay waa inay biyeesho. Haddii baahida biyahana waxa ugu badani ee ay kaga kaaftoomi kartaa baahida biyaha waa iyadoo riig hesha, iyadoo riig hesha biyo loo shubay. Waxaa weye waxaa laga yaabaa inay habeenkaa iyo maalintaas ama labadaa beri ay ku noolaadaan. Berkad haddii biyo ay macnaha berkado yarar samaystaan, waxaa laga yaabaa bil iyo macnaha wax lamida ama 2 bilood ugu badnaan inay u shaqeeyaan. Waxaa weeye waxaasoo dhan wax soo dabago'aya weeye. Laakiin haddii ay meeshii riig hesho, waxaa weeye noloshii biyihii way istaagaysaayo, dadkii noloshiisii way wacnaanaysaa. Waxaa weye noloshoodii baa u wacnaanaysa, dhismihii baa u hirgelaya, xitaa inay wax dhistaan baa u hirgelaya.
Leanna qof ooman dee dhooba iyo ciid iskuma khaldi kara iyo sibidh oo bariiskiiba wuxuu ku karsada u baahan, ciid iyo dhagax isma saari karo, iskuma qasi karo. Saas daraaddeed waxaa weeye baahida koowaad ee meeshu ay ama ku dhismi karto ama dadku kor ugu kici kara, ku noolaan karaa, waa iyadoo biyo joogtaa la helo, biyo joogtaa iyadoo la helo. Waxaa weeye caafimaadkii waa sidoo kale, MCH-kii ma jiro oo ma dhisna. Waxaa weye sida magaranaysa Caaqil Xasan uu tilmaamayey, waxaa weeye isagoo qabyo oo 2 mitireyka jooga ayuu maaragtay halkaas yahay. Waxaa weeye qabyo fara badan way jirtaa oo waxaa weeye dee wixii magaalada laga hagi lahaayoo dhan, masaajidkaas maaragtay weliba qabyada ah iyo gurigaas maktabadda iyo dayrka aad arki doontaan wada qabyada ah, intaas uunbaa maaragtay xoogaa ka taagan. Laakiin wixii dhammaystirka magaaladu ay ku noolaan lahayd nooc kastoo ay tahay, dee waxaa weye qabyay u badan yihiin.
Isagoona ugu dambayntii uu halkaa ka hadlay Suldaan Mubaarak Cali Xirsi, isagoona u duceeyey dhammaanba inuu bulshada ku dhaqan deegaanka Galooley in Ilaahay dhibaatada ka dulqaado.
Faraxsanahay kulankan maantaan idinku imid, ujeeddadiisuna ahayd inaan balorta soo arko deegaankan u abtirsanayo. Anigu hadda qurbaan ka imid, inaan dad kale soo arko, soona barto baahida ka jirta degaanada Madhibaan degan yahayna inaan soo xoraansado si aan ugu warramo qurba joogtii oo aan u idhaahdo u dhiirigeliyo in degaanadooda ay u baahan yihiin oo baahi oo hayso. Sababahan idinku imid waa intaas, inaan xoogaa dhowr booydoodoo biyaa labada degaan aan anigu u shubana waan ujeeddadeydana way ahayd. Marka wax kale oo hadda waan la socdaa xidhiirka inuu fiican yahay Madhibaanka aagga wada deganoo isu hiiliyaan. Intaa xaaladda waan la socdaa. Kolley taa dadka gobollada jooga iyo qurbaha jooga ayaa waxaanu farnaa midnimo. Idinka midnimo idima farayno, midnimada waa idinku ognahay. Waxaan keliya aanu idinku nimid waxa weeye inaan xaaladdii idinka dhexdiina ka jirta, maadaama aad dhul cusub aasaasteen, baahiyaha inaan aan ogaado si aan dhiirigelin ugu sameeyo qurba joogtii Madhibaan ee xaggaa joogta.
Deegaanka Galooley oo ka tirsan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey Ugaas Mubaarak Cali Xirsi, ugaaska guud ee beesha Gurgaarte Hawiye. Soo dhoweynta ugaaska ayaa waxaa ka qayb qaatay odayaasha, waxgaradka, bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan deegaanka Galooley. Socdaalka ugaaska ayaa wuxuu ku salaysnaa siduu ugu guurgeli lahaa xaaladda nololeed ee ka jirta deegaanada, waxaana ugu horreyntii halkaa ka hadlay oo soo dhoweeyey ugaaska qaar ka mid a waxgaradka deegaanka Galooley.
Khayrkeedii xasanaadkan Allah inaga siiyo. Intaa kadib, waftidan maanta ka timid Hargeysa waxaa hogaaminayey isimka guud, ugaaska guud ee beesha Madhibaan oo magaciisa la yidhaahdo Mubaarak Cali Xirsi. Isimkan waxaa lagu doortay dibadda. In muddo aba wuu ka shaqaynayey. Muddo laga joogo 5 casho ka hor buu ka soo degay magaalada Hargeysa. Halkaa wixii joogay wuu shiriyey. Wuxuu go'aan ku qaatay ama noo sheegay in ujeedkiisu yahay inuu soo arko deegaanada Madhibaan degan yahay, siiba Galoole iyo Daarasalaam, oo uusan gurigiisa ku leexan doonin. Sidaasaannu shalay Hargeysa kaga soo baxnay. Garaad, ku soo dhowow deegaankaagii, magaaladaadii, reer Galoole kugu soo gacmo furan.
Maxamed Gargaarte waa soo dhowaynaynaa, waana u hambalyaynaynaa, waana nahay oo waa ahayn, weligayaannu ahayn, weligayaannu ahayn. Waayo maalintii Fiqishinni iyo Shiikh Madhibe godka Xangay loogu yimid ee ay ku jireen, dee niman walaalaa bay ahaayeen. Cid kale meel kale ka yimaadeenna ma jirin, Haweenay ka yimaadeenoo ahaa. Ilaa maalinkaa ummadda waddanka joogtaa waxay u taqaanay reer Shiikh Madhibe Maxamed Gargaarte. Intaana waa ahay, in badanna waa laga wada hadlay. Haltaasi muran kuma jirto. Waannu salaamaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Waxaannu ku salaamaynaa dhammaan salaanta Islaamka wixii Maxamed Gargaartaa, waana soo dhowaynaynaa iyo Hawiye oo dhanba. Dee Gargaarta Hawiye dee sow maaha? Marka waxa weeye Gargaarta Hawiye dee waa soo dhowaynaynaa.
Rabitaan aynu israbno oo dal dheer aad nooga soo kacday ood naga soo qiimaysay ugaas aad aynu isugu nimid.
Taasaan horta Ilaahay subxana wa tacala ku mahadinaynaa. Marka labaad, gurgaatinimada laftigeedu maanta aad la soconaysaan adigoo suldaankii Gurgaato ah, annana aanu ehelkaagii iyo shacabkaagii nahay iyo odayaashaadii iyo magaaladaadii iyo deegaankaagii. Horey aanu dhici jirin oo loo arki jirin wax qarsoona ay tahay oo dulmi ku aasnaa. Haddii Ilaahay maanta dulmiga intuu ka qaaday daahi ka qaaday, taasina waa horumar la gaadhay. Ilahay subxana wa tacala mahad ka gaadhay. Ilaahay subxaana wa tacaala horumarkaa la gaadhay haynoo sii wado. War maanta heerka aynu marayno, nin walowba waxaad iska dhigtaa, nin walowba waxaad iska dhigtaa inaad adigu kobcinteedii iyo korinteedii iyo maalkeedii aad keligaa tahay, keligaa, ka ugaaska ah, ka garaadka ah, ka caaqilka ah.
Waxaan soo dhoweynaynaa waftida noo timid. Waan soo dhoweynaynaa dhammaantood, waan soo dhoweynaynaa title kasta ay yihiin iyo nooc kasta ay ku magacaaban yihiin labadaba. Waan soo dhoweynaynaa, waxaan leenahay gacan furan ku soo dhowaada. Waa idin soo dhoweynaynaa, waa magaaladiinni iyo dadkiinni iyo dalkiinni. Gacan furan baan idinku soo dhoweynaynaa, welcome baan leenahay. Midda kale waxaa weeye baahiyuhu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee baa dadkan abuuray. Baahida bani aadamku sideedaba maba soo dhammaataba, wax soo dhammaadaba maaha. Khaasatan dadkan haddeerta meesha degan baahidooda waxaa weeye mid la soo koobi karaba maaha. Leanna waxaa weeye marka ugu horraysa dad duunyo badanba ma ahayn markii hore, markii labaadna abaar baa xaaqatay, markii saddexaadna abaarta dabadeediiba halkay isugu yimaadeen iyagoo aan dhaqaalo badan haysa. Waa dareemaysaan baahiyuhu waa laba oo dee waxna waa waxaad indhihiina ku arki kartaan, waxna waa wax maaragtay hoos ahaan in laydinka warramo u baahan. Marka saas daraaddeed waxaa weeye waxay u baahan tahay, baahida koowaad ee ay u baahan tahay waa inay biyeesho. Haddii baahida biyahana waxa ugu badani ee ay kaga kaaftoomi kartaa baahida biyaha waa iyadoo riig hesha, iyadoo riig hesha biyo loo shubay. Waxaa weye waxaa laga yaabaa inay habeenkaa iyo maalintaas ama labadaa beri ay ku noolaadaan. Berkad haddii biyo ay macnaha berkado yarar samaystaan, waxaa laga yaabaa bil iyo macnaha wax lamida ama 2 bilood ugu badnaan inay u shaqeeyaan. Waxaa weeye waxaasoo dhan wax soo dabago'aya weeye. Laakiin haddii ay meeshii riig hesho, waxaa weeye noloshii biyihii way istaagaysaayo, dadkii noloshiisii way wacnaanaysaa. Waxaa weye noloshoodii baa u wacnaanaysa, dhismihii baa u hirgelaya, xitaa inay wax dhistaan baa u hirgelaya. Leanna qof ooman dee dhooba iyo ciid iskuma khaldi kara iyo sibidh oo bariiskiiba wuxuu ku karsado u baahan, ciid iyo dhagax isma saari karo, iskuma qasi karo. Saas daraaddeed waxaa weeye baahida koowaad ee meeshu ay ama ku dhismi karto ama dadku kor ugu kici kara, ku noolaan karaa, waa iyadoo biyo joogtaa la helo, biyo joogtaa iyadoo la helo. Waxaa weeye caafimaadkii waa sidoo kale, MCH kii ma jiro oo ma dhisna. Waxaa weye sida magaranaysa Caaqil Xasan uu tilmaamayey, waxaa weeye isagoo qabyo oo 2 mitirayka jooga ayuu maaragtay halkaas yahay. Waxaa weeye qabyo fara badani way jirtaa oo waxaa weeye dee wixii magaalada laga hagi lahaayoo dhan, masaajidkaas maaragtay weliba qabyada ah iyo gurigaas maktabadda iyo dayrka aad arki doontaan wada qabyada ah, intaas uunbaa maaragtay xoogaa ka taagan. Laakiin wixii dhammaystirka magaaladu ay ku noolaan lahayd nooc kastoo ay tahay, dee waxaa weye qabyay u badan yihiin.
Isagoona ugu dambayntii uu halkaa ka hadlay Suldaan Mubaarak Cali Xarsi, isagoona u duceeyey dhammaanba inuu bulshada ku dhaqan deegaanka Galooley in Ilaahay dhibaatada ka dulqaado.
Faraxsanahay kulankan maantaan idinku imid, ujeeddadiisuna ahayd inaan balorta soo arko deegaankan u abtirsanayo. Anugu hadda qurbaan ka imid, inaan dad kale soo arko, soona barto baahida ka jirta degaanada Madhibaan degan yahayna inaan soo xoraansado si aan ugu warramo qurba joogtii oo aan u idhaahdo u dhiirigeliyo in degaanadooda ay u baahan yihiin oo baahi oo hayso. Sababahan idinku imid waa intaas, inaan xoogaa dhowr booyadoodoo biyaa labada degaan aan anigu u shubana waan ujeeddadeydana way ahayd. Marka wax kale oo hadda waan la socdaa xidhiirka inuu fiican yahay Madhibaanka aagga wada degan oo isu hiiliyaan. Intaa xaaladda waan la socdaa. Kolley taa dadka gobollada jooga iyo qurbaha jooga ayaa waxaanu farnaa midnimo. Idinka midnimo idima farayno, midnimada waa idinku ognaa. Waxaan keliya aanu idinku nimid waxaa weeye inaan xaaladdii idinka dhexdiina ka jirta, maadaama aad dhul cusub aasaasteen, baahiyaha inaan aan ogaado si aan dhiirigelin ugu sameeyo qurba joogtii Madhibaan ee xaggaa joogta.